Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo.
Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin?
Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxuu faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto.
Haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, way noo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba?
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo 2 toddobaad gudahood ah siyaabo kala duwan waxay weerar afka ugu qaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatanna sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa hadda muddo laga joogo ku dhowaad sanad mar uu shir jaraa'id qabtay waxa uu dowladda ku dhaliilay in ay burburisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo xilligaasi kelmadihii uu adeegsaday ay ka mid ahayd: "Ma jirto hal guuto oo ciidan ah oo haatan dagaal kala hortegi karta Al-Shabaab." Hadalkaas ayayna siyaabo kala duwan uga jawaabeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay mid sida ay sheegeen hiilo u ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadii 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ka hadlay ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku eedeeyey in hadalkaasi uu yahay mid uu ugu gafay ciidamada, islamarkaana uu ugu hiiliyey ururka Al-Shabaab.
Dad badan oo dalkan inay hogaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdayey magac xumayn waxaan ayn kama shaqeyn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahday hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahday xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sidoo kale munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ka hadlay ayaa si kulul ugu dhaliilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya arrinkan, isagoona tilmaamay in arrintaasi ay gaf weyn ku tahay qarannimada Soomaaliya, sida uu sheegay.
Qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, way noo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan.
Oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan, dunida ma jirto. Haddii jirto, ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan.
Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah oo isna dhowaan shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya mar uu ka jawaabayay kelmadda ah "Ma jirto hal guuto oo dagaalami karta oo ciidamada ka tirsan." Waxaana uu isweydiiyey su-aalo ah: yaa hortaagan Al-Shabaab haddii aysan jirin hal guuto oo ciidamada ka tirsan oo dagaalami karta, sida Sheekh Shariif uu sheegay?
Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay usoo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, hal guuto saas yeelaysaa ma jirto, yaa hortaag. Waxaa su-aal isweydiis mudan kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asagaa maaragtay muxo faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah way is yaqaanaan, maalin kastayna dadka Soomaaliyeed hortooda ku ceeboobaan. Bilcagsi, meesha ay leeyihiin ciidankii baa burburay, siyaasaddii qofkaasaa burburtay, siyaasaddii siyaasigaas ayaa burburtay, bankruptcy baa ku dhacay, wax uu ka hadluu waayey, wax ummadda Soomaaliyeed la hor yimaaduu waayey. Waxaynan sababtay in uu ay noqoto inuu maalin kasta la soo hor istaago ciidankii baa burburay, yaa hortaagan Shabaab, yaa maalin kasta dhimanaya. Korneylada hadeertaan aan maantay maaragtay aan aasayni, ma waxay kusoo dhinteen ayagoo deeqa qaybinaya? Miyay kusoo dhinteen? Furinta hore oo dagaalkay kusoo dhinteen. Ciidanka xoogga dalku ammaan buu mudan yahay runtii. Waxaana leenahay, mar kale uga digaynaa una sheegaynaa nimanka odayaasha ah siyaasaddu ka gashay inay maalin walbaaba hadalla afhayeenadii Al-Shabaab ay noqdaan. Waxaan leenahay kalsoo laabta, fursad ayaa fiican baad haysatiin, siyaasaddiinaad ku roontihiina ku mashquula. Waajibkii deegaamadiina idinka saarnaabaad gabteen. Waxaad gabteen inaad garab istaagtaan mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee dhufaysyada hore ku jira. Waxaad gabteen inaad idinku inta soo istaagtaan kaalintiinnii aada ciyaartaan. Waxaad gabteen inaad shucuurka dadka Soomaaliyeed aad ilaali weydeen. Siyaasad idinma noqonayso maalin kasta inaad halkaan la soo istaagtaan. Marka dadkaas odayaasha waxaan leenahay, maalin walbaaba tuulooyinkoodii kooxa khawaarija odayaashii kula shirsan, miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen ayagoo odayaashii shirinaya oo dhahaya khawaarijtan waa cadow Soomaaliyeede, yaan la raacin, yaan wiilo loo dirsan, yaan waxba lagu darsan? Arki maysid. Runtii waxaa ammaanan siyaasiyiinta kale ee iyaguna ciidanka garab taagan, ee ayagoo mucaarada garowsaday inay ciidanka garab istaagaan, inay bulshada Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan. Kuwaas ammaan baan usoo jeedinaynaa. Dadku isku wada mid maahan. Dad baa siyaasaddii bankruptcy uga dhacday, iflaas siyaasi ah ayaa ku dhacay. Xayr yacni waxay waa siyaasaddii ayaa ka halowday. Siyaasaddii qalloocnaydna waxay keentay siyaasaddaas qalloocan oo ka halowday inay Al-Shabaab taageerayaal u noqdaan, inay Al-Shabaab afhayeen u noqdaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.